Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka waa caawa gawi ahaan baan kusoo qaadan doono wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah:
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo shaaciyey in hogaamiyaha sare uu nabad qabo, iyadoo warbaahinta Iiraanna ay sheegayso in Ayatullahi Cali Khamenei saxaafadda uu la hadli doono.
Iiraan oo duqeymo horleh ku garaacday Israel, Imaaraadka iyo Kuweyt. Duqeymo kale oo xagga ah oo lagu qaaday magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraan ku yaala.
Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo ka hadlay wararka sheegaya in duqeymaha Iiraan ay qaaday lagu dilay lix waa 200 oo askari.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah caawa isugu imaanaya.
Banaanbaxyo ka dhan ah Maraykanka oo ka bilowday Iiraan.
Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa. Aynu ku bilowna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee dalka Ayatollah Cali Khamenei uu nool yahay inta la og yahay. Araqji ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey NBC News kadib markii telefishinka Israa'iil ee kanaalka 12aad uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay in qiimeynta Israa'iil ay muujinayso in Khamenei ay u badan tahay in uu ku dhintay duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay maanta fulisay. Araqji waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in laba taliyo ay ku dhinteen weerarada, balse saraakiisha sare ay dhammaantood ka badbaadeen. Dhammaan mas-uuliyiinta sare waa ay nool yihiin, ayuu yidhi. Qof waliba hadda waxuu ku sugan yahay booskiisa, annaguna xaaladda waan maareynaynaa, wax walibana waa ay hagaagsan yihiin.
Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa faafinaysa warar la xiriira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan iyo dowladda in lagu dilay duqeymahaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in la dilay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, General Maxamed Bakhbuur, iyo wasiirka gaashaandhigga Amiir Naasirzade. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Iiraan ama ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Israa'iil.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan horumarada gobolka, waxayna ku baaqday xabajoojin deg deg ah in la gaaro. Waxay sheegtay in madax banaanida qaran, amniga iyo dhulka Iiraan ay tahay in la ixtiraamo, iyadoo dhammaanba dhinacyadu ay ugu baaqday inay ka fogaadaan sii kordhinta xiisada gobolka ka aloolsan, islamarkaana ay dib u bilaabaan galaankalka wadahadalada.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa bayaan ay goordhaweyta soo saartay waxay ku cambaaraysay xasaradda imika aloosan oo horseedi karta kordhinta colaadaha militari, waxaana ay ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay si degdeg ah u joojiyaan weerarada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay kaloo sheegtay in ay diyaar u yihiin taageeridda dadaalada dhexdhexaadinta.
Markana afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee ah in la dilay ama la dhaawacay ilaa 200 oo askari oo Mareykan ah. Sidoo kale, sheegashada IRGC ee ah in mid ka mid ah maraakiibta Mareykanka la beegsaday ayuu ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah.
Intaynu warkan ku jirnay ama wararkan iyo barnaamijka aynu wadinana, waxaa imika soo dhacay war sheegaya, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay tibinayso, in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay ku dhawaaqeen in la xiray marinka Hormuus, halkaasi oo ay ka gudbaan maraakiib aad u fara badan oo sida noocyada kala duwan ee shidaalka. Waxaana sidoo kale wararka hadda soo dhacaya ka mid ah duqaymo laga soo warinayo gudaha Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa magaalada Talaabiib inay ka mid tahay meelaha duqeymaha cusub lagu qaaday. Sidoo kale magaalada Xayfa ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lala eegtay. Sidoo kale waddanka Kuwait garoonka diyuuradaha ayaa la sheegayaa in la duqeeyey.
Magaalada Abu Dhabi iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale duqeymo culus la beegsaday. Waxaana marka laga tago saldhigyada Maraykanka ee la beegsaday, Imaaraadka Carabta la sheegayaa in la weeraray ama la duqeeyey hotel. Lama oga hoteelkan waxa ku sugnaa ama dadka ku sugnaa. Dhammaan wararkanna waa warar iska soo dabadhacahaya.
Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay kulan deg deg ah kadib weeraradii Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan iyo weerarada jawaabta ahaa ee Tehraan ka yimid. Kulanka oo la qorsheeyey inuu bilaabmo 4ta galabnimo ee waqtiga maxaliga ah ee magaalada New York ama saqda dhexe ee saacadda Geeska Afrika ayaa looga hadlayaa xaaladda Bariga Dhexe, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Kulanka waxaa dalbaday dalalka Faransiiska iyo Baxrayn, sida ay sheegtay wafdiga Israa'iil ee Qaramada Midoobey jooga.
Hagaag, sidoo kale warar degdega ayaa hadda soo dhacay. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, gaar ahaan xarumaha laga maamulo dagaalka ee Khaatimul Ambiya, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaasna ay sii wadi doonaan weerarada ay wadaan. Wuxuu sheegay in ay ku dhaqmi doonaan weeraro culus oo weliba degdeg ah. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in xuduudaha Israa'iil la dhigay ciidamo, waxaana laga cabsi qabaa weerar laga soo qaado dhanka xuduudda Israa'iil ay leedahay wadamada gobolka. Ilaa hadda lama oga meesha ay arrintani ku jihaysan tahay, laakiin waa war sidoo kale hadda soo dhacay wararkani, Dhimca.
Waa hagaag, markan aynu u gudubno qaybta falanqeynta ee barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo si aada ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya Iiraan oo meelaya, sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya. Hagaag, Mawlid, aynu ku horumarno, maxay khubaradu ka tiri sababaha Trump uu weerarkan ee u bilaabay oo ugu qaaday Iiraan?
Dhimca, warkan waxaynu u kala qaadi karnaa dhowr qaybood oo kala duwan, gaar ahaan waxa khubaradu ay ka leedahay. Waa tan koowaadee, waxaa la leeyahay waxaa la aaminsan yahay xilligan inuu yahay xilligii ugu habboonaa ee la weerari lahaa Iiraan ama meesha laga saari lahaa. Waa aragtida ay qabaan Netanyahu iyo Donald Trump, oo ay tahay markaas in fursaddan aan la gefin. Dhinac marka laga eego, waxay noqon kartaa arrin liddi ku ah wuxuu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaynu ka warqabnaa dhowr maalmood ka hor magaalada Washington, waa 19-kii bishan aynu ku jirno, waxaa lagu soo bandhigay waxa loogu yeeray Golaha Nabadda, oo waxaa laga hadlayey nabad. Dad badan oo Maraykana ayaa maanta su'aal iska weydiinaya arrintan la xiriirta weerarka Donald Trump oo qaybta uu ka yahay. Waxaa laleeyahay waxay u muuqataa, sida uu leeyahay qabiirka la yidhaahdo Marwan Bishara oo qabiir reer Falastiina, wuxuu leeyahay waxay u muuqataa Donald Trump inuu akhrisanayo buugaagtii George W. Bush iyo George Bush, madaxweynayaashii Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ahaa, islamarkaasna Ciraaq duulaanka ku qaaday 91-kii markii laga saarayey Kuwait iyo 2023-dii markii dambe oo meesha laga saarayey dowladdii Ciraaq iyo Saddam Xuseen. Marka wuxuu leeyahay habdhaqankan hadda uu ku dhaqmaya Donald Trump waa mid ka turjumaya habdhaqanka ay ku dhaqmi jireen madaxdaasi. Arrinta kaloo khubaradu ay ka hadlaysa waxay tahay, dhanka Maraykanka markaynu ka eegno, waxaa laleeyahay arrintan way daba dheeraatay oo dhex taal Maraykanka iyo Iiraan muddo 50 sana ayay maraysay. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa Iiraan, waa sida Maraykanka ku doodayaan, gobolka inay nabad u diiday oo muddadaasi gobolka dhibaata ay ka jirtay, oo markana ay tahay in meesha laga saaro hoggaanka kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Aragtidan waxaa difaacaya qaar ka mid ah khubarada Maraykanka, laakiin kuwa militariga oo xaaladan ka warqaba markaynu eegno, aad iyo aad bay u adag tahay. Weliba waxaa kaloo cajiib ah sida ay uga hadlayaan Scott Ritter oo kale iyo xitaa marka laga tago aqoon-yahanada Maraykanka, sida uga hadlayaan arrintan waxay noqon kartaa arrin loo arki karo Maraykanka inuu qaatay ama Donald Trump uu qaatay aragti lagu macnayn karo qariska tuurnimo. Waxaa sidaas qaba John ninka la yidhaahdo Jeffrey Sachs ayaa qaba aragtidaasi oo kale. Dhankan markaynu xagga eegno wadamadan kale, Carabta oo kale iyo khubarada reer galbeedka, waxaa leeyahay Dagaalkan ma ahan dagaal dan ay ugu jirto gobolka iyo cid kasta. Xitaa dadka nacab Iiraan waxay u arkaan inuu yahay dagaal loo arki karo midaan qaanuunka ku fadhin. Khabiir lagu magacaabo Trita Parsi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sal sharci oo caalami ah oo lagu taageeri karo weerarka Maraykanka ee Iiraan lagu qaaday, inkastoo Donald Trump uu ku difaacay khudbadiisii howlgalkaasi. Wuxuu yidhi waa isku day isbedelaya oo lagu sharciyeynayo, waxaana markaasi uu u muuqdaa, buu yidhi, dagaal sharci darro ah iyo khiyaano ku aadan ballanqaadkii Donald Trump ee ahaa inuu noqon doono madaxweyne nabadeed. Parsi wuxuu la hadlayay telefishinka Aljazeera. Wuxuu kaloo sheegay in Trump uu qaatay qadkii casa iyo arrimo ka yimid dhanka Israa'iil, islamarkaasna weerarka ku xambaartay. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay ka baqayaan inay isdhiibaan wax ka badan dagaal, mana aysan u baahnayn, buu yidhi, inay isku dhiibaan Trump. Taana waxay keentay, buu leeyahay, in la sii kordhiyo cadaadiska. Arrinta marka waxay noqon kartaa arrin muujinaysa Iiraaniyiintu inaysan isdhiibayn. Nimca, arrinta cajiibka waxa weeyaan, haddeertan oo barnaamijka aynu wadno, banaanbax baa wuxuu ka dhacay ama ka bilowday magaalada Tehraan, oo dad baa isugu soo bannaan baxay halkaasi, waxaana ay halkaas sida sawirka ka muuqata iskugu yimaadeen fagaaraha. Iyadoo duqayn ay socoto oo madaafiic ay dhacayso ayay haddana soo baxeen, iyagoo sita calankoodii, sawirada hogaamiyaha sare iyo halkudhigi ay ku cambaareynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan maahan arrintuu Donald Trump filayey. Donald Trump markuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga hubka dhiga oo isdhiiba, arrintan ma ahayn arrin la filayey. Hadda waxaynu aragnaa arrinta in isbedeshay oo dadkii shacabka ahaa oo Iiraaniyiinta bannaanka ay usoo baxeen, waana wixii laga digayey oo lahaa dadkan Iiraaniyiinta ma ahan dad isdhiiba. Marka macluumaadkaas ayaa hadda la oran karaa dagaalkan way sababeen inuu qarxo.
Waa gartay, Mawlid. Marka saameynta dagaalkan uu yeelan karo ama ka tegi karo maxay tahay marka loo eego xaaladaha gobolka iyo guud ahaan xasiloonida caalamka?
Runtii khubaro badan baa ka hadlaya. Waxaan ka soo qaadan karnaa khabiir sare oo lagu magacaabo Niyakhar Mortazavi oo ka tirsan macadka caalamiga ee ama xarunta caalamiga ah ee siyaasadda. Waxay sheegaysaa in Trump uu jebinayo ballanqaadkiisii ololaha, isagoo bilaabay dagaal kale oo lagu bedelayo nidaamka dowladda ama nidaam dowladeed oo loola jeeda Iiraan. Nigaar waxay leedahay waxay u muuqataa colaaddan in laga hortegi karay iyadoo wadaxaajoodida Washington iyo Tehraan ay horumar samaynayeen ka hor weerarkan Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Waxay tiri tani waxay noqon doontaa masiibo Maraykanka la soo gudboonaata, sidoo kale masiibo ayay ku tahay dadka reer Iiraan iyo guud ahaan gobolka. Waxay la hadlaysay telefishinka Aljazeera. Sidoo kale waxay sheegaysaa sidii aynu aragnay, bay tiri, maalintii koowaad dagaalku wuu faafay. Yacni maanta keliya markaynu aragno dagaalkii wuu faafay, wuxuuna waxyeello u geystay, bay tiri, dad kale. Waxaa intaasi ay ku dartay in Israa'iil muddo dheer ay ku riixaysay Maraykanka, islamarkaasna ay hadda heshay colaaddii ay doonaysay. Waxay sheegtay kani waa dagaal kale oo Israa'iil ay Maraykanka ku riixday, islamarkaasna ay bilowday. Saamaynta marka laga hadlayo, khubarada waxay leeyihiin dhowr saamayn ayaa imaan kartaa gobolka. Waynu aragnaa duqaynta hadda waxay ku socotaa ay u badan tahay xooggeeda Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Qatar ayaa la duqeeyey. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah, sidaynu ku xusanay barnaamijkii goordhawey ta baxay, waxaa la burburiyey mid ka mid ah raadaaradii ugu muhiimsanaa ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Raadaarkaas waxaa la sheegay in lagu dhuftay diyaarad drone ah oo 50,000 qiimaheedu uu yahay. Raadaarkaasna qiimihiisu wuxuu yahay 1.1 bilyan oo dollar. Marka waa garan kartaa saamaynta dhanka dhaqaalaha. Hadda warkaynu tabinaynay oo la xiriiray in la xiray gacanka ama marinka Hormuus, saamayn weyn bay ku yeelan kartaa, ma ahan oo gobolka laakiin caalamka oo idil. Fuustada shidaalka waxay noqon kartaa inay $100 dhaafta ayaa la filayaa haddii warkan uu dhab noqdo. Waxaa kaloo arrintan ay dhalin kartaa laftigeeda saamayn kale oo ah in waddamo kale dagaalka ay ku soo biiraan, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, iyagoo qiil ka dhiganaya shidaalkan la xanibay Iiraan xaq uma leh inay xayirto shidaalkan iyo gacankan Hormuus. Laakiin Iiraan waxaa ma dhowranaysa sida khubarada ay sheegaysa, weliba kuwa Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Kaarkan waa kaarkii ugu dambeeyey ay ciyaari karto. Saamaynta kale markaynu eegno, Iiraan qudheeda dagaalku saameyn buu ku yeelanayaa. Dhaqaalihii baa markii hore liitay, cunaqabatayn baa wadankii saarnayd, carada bulshada way dhalin kartaa arrintan. Xaaladaha waynu arki karnaa dagaalkan uu abuuray durbiba. Waxaanu hadda haynaa warbixin sheegaysa hal iskuul oo gabdho ay ku jireen in lagu dilay ilaa iyo 70 gabdhood. Arrinta kaloo muhiimka waxay noqonaysaa, dagaalkan Netanyahu bilaabay sida wararka ugu dambeeya ay sheegeen, laakiin Maraykanka uu ka qayb qaatay. Laakiin waxaa la bilaabay bil Ramadaan oo weliba la galay 10kii dhexe oo dunida Muslimka oo dagaalkan uu saameynayo si weyn loo aaminsan yahay in xilligan oo kale ay tahay xilligii ay afurayeen, amaba saacada ka hor la afuray, ama iyadoo la saxuurtay dagaalka uu dhacay, ama iyadoo laysku diyaarinayo cibaadaysi dagaalka uu dhacay. Marka waxaa laleeyahay dadka Muslimiinta ee maanta dagaalkan uu saameeyey ma cafin doonaan Donald Trump, xitaa hogaamiyaashooda. Waxaynu arkaynaa hadda madax badan oo gobolka oo telefoona ku wada hadlaya, amiirka Kuwait, amiirka Qatar iyo Sacuudiga, dhaxal sugaha boqortooyadooda hadlayay. Amiirka Qatar wuxuu kaloo la hadlay goor dhawata Jordan boqorkooda. Sidoo kale waxaa telefoonka ku wada hadlayay hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Kuwait iyo sidoo kale iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa laga wada hadlayana waxay tahay xaaladan oo kale. Dagaalkan waa dagaal laga baaqsan karay baa laleeyahay. Marka cid walba saameyn buu ku yeelanayaa, xitaa Maraykankana saameyn buu ku yeelan doonaa niman.
Waa tahay, Mawlid, ma laga yaabaa marka in gacan kale ay ku lug yeelato dagaalkan oo ka baxsan Israel iyo Maraykanka, gaar ahaana isbahaysiga reer galbeedka ee NATO?
NATO horta war bay soo saartay. Haweeney hadalhayeenah ayaa hadashay. Waxay sheegtay inay isha ku hayaan oo ay la soconayaan xaaladda, isla markaasna qiimeyn ay wadaan. NATO waa suurtagal dagaalka inay soo gasho. Waxay ku soo geli kartaa laba arrimood. Saldhigyada Maraykanka waa la duqeeyey. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin 200 oo askari oo Maraykan ayaan ku dilnay, laakiin Maraykanka way beeninayaan. Haddii ay dhacdo markaa in la beegsado maraakiibta Maraykanka, diyaaradaha dagaalka xambaara, ama mid ka mida la dejiyo ama la quusiyo, waxaa imaan karta markaasi in la isticmaalo qodobka shanaad ama xeerka shanaad ee NATO. Inkastoo Maraykanku duulaanka uu qaaday isagoo la socda Israa'iil, laakiin haddana qiil baa loo raadsan karaa arrintaas. Marka dagaalka way kusoo geli kartaa NATO. Waxay kaloo kusoo geli kartaa xiritaankan hadda Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay gacanka Hormuus. Taa laftigeeda waxay noqon kartaa arrin soo dedejisa dagaalka inay kusoo biiraan. Laakiin Iiraaniyiinta waxaa leeyahay dagaalkan way ku talagaleen. Arrimaha cajiibka waxa weeyaan, goor dhaweyd waxaan arkayay nin khabiira oo reer Iiraan ayaa telefishinka Aljaziira, xafiiska Aljaziira ee Tahraan buu ka hadlayay. Nin baqaya muusan ahayn. Wuxuu leeyahay, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: suurtagal ma tahay in ciidamada Maraykanka ee dhulka ay dagaalka qayb ka noqdaan ama Israa'iil iyo Maraykanka? Arrintaas aad iyo aad bay ugu adag tahay, gaar ahaan Maraykanka inuu dagaal dhulka ku qaado Iiraan, waayo Iiraaniyiinta way isdiyaariyeen. Waxaan ku sheegnay barnaamijyadeeni hore ee maanta ciidanka leedaha Baasiij oo kumanayaal kuna in loo diray dhanka galbeed, waa xadka Ciraaq iyo Kuwait, oo laga cabsi qabo inay kasoo gudbaan ciidamada Maraykanka. Arrinta kaloo isha lagu hayaa waxa weeye oo dagaalkan laga yaabo inay saamayso, bishii hore waxaa jiray xoogagii ISIS ama Daacish oo ilaa 5000 ahaa tiradooda oo lagu hayay waqooyiga Syria ayaa waxaa loo qaaday Ciraaq baa loo qaaday. Marka ma waxaa loogu talagalay in ayaga iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta dhanka Ciraaq ay ka galaan Iiraan, iyadoo markaana ciidamadu ay taageerayaan ama Maraykanka ama Israa'iil? Mase waxaa loogu talagalay ciidanka laftigooda in gudaha Ciraaq weerara ay ka qaadaan haddii ay noqoto dagaalka inay soo galaan maleeshiyada Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ku sugan? Su'aalo badan baa la iska weydiinaya. Maxay tahay baa la yidhi sababta ilaa iyo muddo ku dhow 7-8 sano maxaabiis ahaan ayaa loogu hayay ilaa 4 ilaa 5 kun oo dagaalamayaashii Daacish ahaa waddanka Syria? Marka su'aalo waxaa timid, maxaa Ciraaq loogu qaaday, Syria maxaa loogu hayn waayey? Calaama su'aal ba arrintaas ka dhalatay. Waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii waqooyiga Syria, Raaqa iyo Hasaaka iyo dhulkaas oo dhan ay la wareegeen ciidamada dowladda waddanka Syria. Laakiin waxaa leeyahay, maxaa laftigeeda loo siin waayey Syria taageero oo loogu hayn waayey ciidankaasi goobtaasi? Arrimaha marka waxay noqon karaan dagaal ballaaran. Netanyahu dhowr jeer wuxuu sheegay gobolka inay ka go'an tahay inuu isbeddel ku sameeyo, qariirada inuu ku sameeyo. Marka ma Israa'iil baa qariirada ku imaanaysaa in wax laga bedelo, mise Iiraan bay ku imaanaysaa? Waa arrimaha la isweydiinayo. Arrimaha kale dagaalka waxaa kaloo ka mid ah, Iiraan hadda waxay bilowda caawa inay adeegsato gantaaladii cuslaa, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Fatax. Waxaa kaloo arkaynay, hawada ku aragnay gantaalkii Khorramshahr oo dirbabo la arkay isagoo hawada maraya. Arrinta marka waxay noqotay arrin cajiiba. Gantaalkaas marka waxyaalaha uu layaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah hawada qalqal buu ka abuurayaa. Haddaynu isku dayno daawadayaasha inaan sawiradaasi tusno, gaar ahaan gantaalkan qiiqiisa waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay ama lagu matalaa sida webiga oo kale. Waa gantaalka hadda caawa soo baxay. Hadaayat wuxuu marayay Sacuudiga xoogaa ka hor, dhanka Israa'iil buu kusii jeedaa. Waxaa la sheegaa inuu ku socdo masaafo ka fog masaafada gantaalada caadiga ay kaga hortegi karaan gantaalada. Gantaal xawaaro sarreeya ma ahan, laakiin mudduu sii gurguurinayaa, kadibna wuu isbedelayaa. Wuxuu samaynayaa af baa baxaya, haddana af kalaa baxaya, haddana af kalaa baxaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu wato bambaanooyinka firdha. Hadda ka hor hal mar baa loo isticmaalay Israa'iil dagaalka 12-ka maalmood, taana way dhici kartaa. Marka waxaa moodaa Iiraan hadda inay bilowday isticmaalka hubkii casriga ahaa ee Nimca.
Waa hagaag, Mawlid. Falanqaynta haddii aynu intaas uga gudubno, intaynan soo xirin barnaamijka, maxaa ugu dambeeyey ee wararka xaaladan?
Nimca, horta weeraro culus baa socda. Iiraan waxay aad u duqeynaysaa Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrain. Sacuudiga oo kale hal mar baa duqeynta ku dhacday saakay magaalada Riyaad, laakiin duqeyn kale ma jirin Sacuudiga. Qatar laftigeeda duqeynta waxay ku ekayd saldhigga Al Cudayd Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar iyo raadaarkan aan ka hadlaynay. Waa raadaar runtii 5000 oo kilomitir baa loogu talagalay inuu wax ka qabto. Arrintaas marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta laftigeeda intuu dagaalkan bilaaban waxyaalaha ay ku dadaalaya inay beegsadaan waxaa ka mid ahaa raadaarada, sababtoo ah raadaaradan waxay ka hortagaan gantaalada. Waxaa la ogaanayaa xilliga gantaalka uu soo baxay iyo xilliga iyo meesha ku socday, waxaasoo dhan bay ogaanayaan. Marka gantaalkan in la burburiyo xaruntan gantaalada wax weyn bay Iiraaniyiinta uga dhigan tahay. Waxaa kaloo soo kordhay duqeyn inay hadda ka socoto Dubai. Waxaa kaloo duqeyn ka socota Baxrain. Baxrain iyo Imaaraadka iyo Kuwait aad bay Iiraan u duqaysay. Magaalada Dubai ayaa hadda ka mid a meelaha duqeynta ugu dambeysa ay ka dhacday. Meelo badan oo ka mid ah Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrain waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya. Garoonka diyuuradaha ee Kuwait wuxuu ka mid yahay meelaha aadka loo duqeeyey. Waxaan kaloo eegi karnaa oo wararka hadda soo kordhaya ka mid ah, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegayaan in aagga Hormuus ay ku soo rideen laba diyaaradood oo drones ah oo ay Israa'iil leedahay. Horey waxaa loo sheegay shan ka mid ah in maanta lasoo riday, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Faris. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacay ka mid ah, tan iyo saakay Israa'iil waxay xaqiijisay 220 gantaal in Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil oo keliya. Halkan marka haddaynu wax yar xusno, khasaaraha Israa'iil ka imaanaya iyo wararka ka imaanaya aad bay u xadidan yihiin. Arrintaa marka waxaa lagu sameeyey faafreeb waxa la yidhaahdo, ama waa la mamnuucay in wax laga duubo wararka. 220 gantaal ayaa Israa'iil ilaa saaka kusoo dhacay, waa sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 13. Hadda oo barnaamijka aynu ku jirno ayaa warkaasi uu soo dhacay. Dhanka Ciraaq markaynu eegno, waxaa la leeyahay dhowr magaalo ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Dhankaas waa dhanka Ciraaq. Waxaa kaloo sidoo kale wararka hadda ka mid ah in taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay si buuxda ugu dhawaaqeen xiritaanka marinka Hormuus. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo muhiima oo aan rabnaa in xusno shirkadaha diyaaradaha oo joojiyey duulimaadka gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah Air France, Air India, British Airways, Iberia Express, Indigo, Japan Airlines, Lot Airlines, Lufthansa, Norwegian Airlines, Turkish Airlines, Virgin Airlines, Qatar Airways Air Algeria, Scandinavian Airlines, Wizz Air, Pegasus Airlines iyo sidoo kale ITA Airways. Dhammaan duulimaadyadaasna way joogsadeen gobolka. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa.